Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Julaayna waa 27, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ama golaha shacabka oo sheegay inuu magaalada Muqdisho meel ka mida uu ku arkay taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Itoobiya oo dhex lugeynaya markaasi meelo ka mid ah magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddaba sidee arrintaasi ku dhacday iyo meesha uu ku arkay markaa xildhibaankaasi taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Itoobiya, iyadoo la ogyahay in labada wadan markaasi haatan uuna cilaaqaad ka dhexayn marka la eego dhanka diblomaasiyadda, oo Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay isku dhacsan yihiin, ayaa jenaraal hore ama taliyo hore oo ka tirsanaa ciidanka booliska ee Soomaaliya, sidoo kale haatanna ah xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, ayaa maanta wuxuu la wadaagay xogtaasi la yaab ka leh golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba meesha uu ku arkay iyo weliba waxa uu halkaasi ka qabanayay ayaan eegi doonaa. Iyo wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba la laalayo dacwadii loo haystay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kadib markii maanta lagu fashilmay in codka markaasi loo qaado maamuska xayuubinta xildhibaankaasi oo meesha laga saaro. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay lahaayeen shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid ah xeeraalinta Somaliland in ay isku mari waayeen in ay dib ula laabtaan xeeraalintu dacwadaasi ay soo ogeen, kadib markii ay sharci darro ku tilmaameen qaar ka mid a shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu kulan la qaatay isla maanta aqoon-yahanka iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Awdal oo uu kula kulmay magaalada Hargeysa. Howlaha ka soconaya magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale dhaqaaqyada kala duwan ee Maxamed Abiib uu doonayay inuu ku ilaashado xasaanadiisa oo haatan ay guud ahaan warar kala duwan kasoo baxayaan. Iyo madaxa ugu sarreeya ee kooxda TPLF-ta ama guud ahaanba xisbigii TPLF-ta, Debretsion Gebremichael, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Makale, ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo ahaa in haddii 3 isbuuc gudahood ay isku soo diiwaangelin waayaan kooxdaasi TPLF-ta ah in markaasi ay dagaalkii dib ugu laaban doonaan. Waxa uu Debretsion sheegay in ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo isagu ay isku arkeen maalmo ka hor magaalada Addis Ababa, halkaasina ay kulan ku qaateen, islamarkaana aanan dib loogu laaban doonin dagaal iyo guud ahaanba qalalaase ka dhaca dowlad deegaanka Tigreega. Waa siduu hadalka udhigay markaasi Debretsion Gebremichael. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay wasiiro cusub maanta, iyadoo xiisad xoogan ay taagnay, islamarkaana baarlamaanka laga cabsi qabay inuu mooshin ka keeno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu la wadaagay markaasi xildhibaanada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inuu magaalada Muqdisho ku arkay xerada Xalane taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka sirdoonka ee wadanka Itoobiya. Waxa uu sheegay markaasi in uu ku arkay xerada Xalane taliyahaasi oo dhex lugeynaya. Waa sidoo hadalka udhigay markaasi xildhibaankani. Xildhibaan Bashiir Cabdi Americo oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey xogtaasi xasaasiga ah. Xildhibaanka oo maanta ka hadlay kulankii baarlamaanka ayaa sheegay in dhowaan xerada Xalane gudaheeda uu ku arkay ninkii ugu sarreeyey sirdoonka Itoobiya, isagoo tilmaamay inuu dhex lugeynayay gudaha xeradaasi oo ay degan yihiin ajaanib fara badan. Bashiir Americo oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu ninkan horey u yaqaanay, islamarkaana ay mar ku kulmeen xilligii uu ahaa taliyaha booliska Soomaaliya. Waxaan xogtan markaasi idinku siinayaa maalin dhoweyd aniga oo ku dhex lugeynaya markaasi xerada Xalane waxaan ku arkay ninkii ugu sarreeyey mukhaabaraadka Itoobiya oo aan horey markaasi u arkay markii aan taliyaha ahaa, ayuu yidhi xildhibaan Bashiir Americo. Sidoo kale wuxuu kusii daray Xalane ayuu dhex wareegayay isaga oo keligiisa, dad yar baa markaasi daba socday. Waxaa kale oo uu kusii daray in arrintan ay muujinayso mid laga leeyahay dano aada u waaweyn, islamarkaana la doonayay in Soomaaliya ay sii joogaan shisheeyaha, islamarkaana ay kusii sugnaadaan gudaha Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Bashiir Americo. Waxuu sheegay markaasi in taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Itoobiya aanan la ogeyn sida uu ku imaaday dalka iyo weliba ujeedada uu imaaday iyo waxa halkaasi uu ka qabanayay, iyadoo wadanku uu dowlad leeyahay, labada dowladoodna xilligan ayna jirin cilaaqaad ka dhexeeya.
Qaabka uu ku gaadhay markaasi taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Itoobiya xerada Xalane ee halkaasi uu ku tegey waxay muujinaysaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta markaasi Soomaaliya xilligan, oo xerada Xalane waxay noqotay xero markaasi ama meel ama boqcad ka mid ah Soomaaliya oo aanan guud ahaanba Soomaaliya ka tirsanayn. Cidda imaanayso, cidda ka baxaysa iyo sidoo kale lama oga xitaa waxa halkaasi jooga, oo dowladda Soomaaliya xitaa ma ogaan karayso. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mar isku dayday inay markaasi bal xerada Xalane ka wardoonto oo dhaqdhaqaaqeeda markaasi ay gacanta ku dhigto, balse mawjado ayaa markaasi ku kacay oo xitaa beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha dadka lagu tilmaamo ayaa guud ahaanba ka hor imaaday arrinkaasi oo diiday. Haddaba arrimaha o dhan waxay muujinayaan in guud ahaan xaaladda Soomaaliya ay ku jirta ee dhabta ah iyo weliba sida guud ahaanba arrimuhu ay haatan uga soconayaan gudaha magaalada Muqdisho. Hadalkan xasaasiga ah ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan markaasi ay ishayaan Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana labada dhinac xiisad aada u xoogani ay kala dhexayso. Haddaba waxaa sidoo kale ay xildhibaanada qaar ku doodayaan inuu run noqonayo hadalkii kasoo yeedhay taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Itoobiya Birhanu Jula ee ahaa in dowladda Soomaaliya aysan isbuuc joogi karin magaalada Muqdisho haddii ciidamadoodu ay ka baxaan markaasi Soomaaliya. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Hargeysa, waxaa ka soconaya kulamo isdaba joog ah iyo weliba guud ahaanba arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dhanka baarlamaanka Somaliland. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in xeeraalinta Somaliland ay rabtay in maanta guud ahaan maamuuska laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib, islamarkaana ay sidoo kale dacwado kasoo gudbiyaan qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo iyaguna golaha wakiilada ka tirsan. Ilaa iyo 10 xildhibaan ayay ku dhegan yihiin markaasi xeeraalinta Somaliland oo ay rabeen inay meesha ka saaraan, balse xildhibaankii ugu horreeyey ayaa markaasi maanta xasaanada laga xayuubin kari waayey. Waxaana xoogaha haatan naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ay sheegayaan in shir guddoonku ay dib u celiyeen guud ahaanba xeerkii ama guud ahaanba dalabkii loo keenay ee dhanka markaasi xeeraalinta ka imaaday ee la doonaya in xildhibaanada loo sii gudbiyo, oo qaar ka mid ah shir guddoonku ay diideen. Haddaba waxa ay markaasi la arkayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon oo markaasi wada guddoominaya kulankii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay golaha wakiilada, iyadoo looga labadaasi dhinac inay markaasi aada isugu dhacsanaayeen ama labadaasi mas-uul inay isku dhacsanaayeen, hadallo adagna markaasi uu hawada u mariyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad guddoomiyaha markaasi baarlamaanka Somaliland Faratoon. Isku soo duuba, haddaba waxa ay xilliga markaasi la tilmaamay in xildhibaan Maxamed Abiib oo sidoo kale isaguna magaalada Hargeysa kula kulmay aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo sidoo kale dad kasoo jeeda gobolka Awdal kula kulmay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa la tilmaamay markaasi in taasi ay muujinayso in xildhibaan Maxamed Abiib uu u muuqdo inuu markaasi toosa uu dabada u gelinayo qoyskiisa iyo sidoo kale gobolka uu kasoo jeedaba, isagoo doonaya xilligan in markaasi ay ka badbaadiyaan mawjadaasi ama duufaantaasi kusoo kacday ee xasaanada looga xayuubinayo. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in Maxamed Abiib uu sidaasi ku badbaaday, xildhibaano badan oo markaasi kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay sidaas iyaguna ku badbaadeen, oo xeeraalintu ay dooneysay inay markaa dad fara badan ama xildhibaano badan oo Somaliland ah oo golaha wakiilada ka tirsan oo dhalinyaro u badan inay markaasi ay xasaanada ka xayuubiyaan. Golaha wakiilada ee Somaliland waxaa aada ugu badan markaasi dhalinyarada siyaasaddan hore markaasi ugu jirin ama aanan loogu aqoonin ee kusoo biiray markaasi golaha wakiilada Somaliland doorashooyinka kala duwanaa ee markaasi ka dhacay. Waxaana taasi ay muujinaysaa guud ahaan in shaki badan la gelin karayo guud ahaanba dhalinyarada cusub ee kusoo biiraya siyaasadda Somaliland, oo iyagu intooda badan u muuqda in ay ololahooda ay ku darayaan arrimo qadiyadda Somaliland laga yaabo inay lidi ku yihiin, oo haatan xeeraalinta Somaliland ay shaki weyn ka muujinayso xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana xildhibaanada dhalinyarada intooda badan oo loo arkay in laga faa'iideysan karayo islamarkaana meelo kale markaasi ay ka shidaal qaadan karayaan. Waa sida xeeraalinta Somaliland ay tuhumaysay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.